Dowladda Kenya ayaa saaka hakisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha tagi lahaa kana imaan lahaa Soomaaliya, marka laga reebo diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka degdega. Warbaahinta Kenya ayaa ku warantay in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii Soomaaliya, isla markaasna waxaa la hakiyey diyaaradaha dad shacaba ay saarnaayeen oo ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay kasoo duulaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Tallaabadan ay qaaday dowladda Kenya ayaa saameyn weyn ku yeelan karta dhaqdhaqaaqa dadka labada dal isaga kala gooshaya iyo diyaaradaha gudaha Soomaaliya ka shaqeeya oo intooda ugu badan ka diiwaan gashan dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in muddo 3 bil ah ay hakad geli doonaan diyaaradaha u duula iyo kuwa ka imaanaya dalka Soomaaliya, isla markaasna xayiraadan aysan sidoo kale raacsiin waxa ku qasbay in Kenya go'aanka ay qaadato. Hay'adda duulimaadka rayidka ah ee Soomaaliya ayaa maalin ka hor sheegtay in aan la fasixin qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya, kuna wargelisay dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya in keenista qaadka miiraha uu mamnuuc ka yahay gudaha Soomaaliya. Tillaabadaasi ayaa loo arkaa in Kenya ay kaga aargoosanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan xiriirka labada dal ay dib u soo celiyeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqday in dib ay u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladda Kenya, kadib markii tallaabada labada dal ay garab istaag ka heleen dowladda Qatar oo wakiil usoo dirtay in xal ay ka gaaraan labada dal arrimaha diblomaasiyadda ee waqtiyadii lasoo dhaafay ay isu hayeen. Lama oga go'aanada culus ee ka dhalan kara tilaabadan dowladda Kenya ay qaaday ee ay ku joojisay dhammaan safaradii diyaaradaha ee ka imaanayay iyo kuwa galayaba Soomaaliya, isla markaasna dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.